Wuxuu yidhi anigana wax sheegiyo iga diiday waanee waayahay ku daayee wadadeed maraysaa.
Haye.
Markaa hadalkaasi macnihii iminka wuxuu ku socdaa Laascaanood.
Haye. Dowladda Puntland warqad ay soo saartay goor dhaweed waxay ku sheegtay in iyada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu toos wada hadleen, cidina aanay isu soo mukhaynin, maxaabiista isdhaafsanayaan, daris wanaag iyo walaalnimo ay ku wada noolaanayaan. Hiiraano, marka haddaan kaa su-aalkaa weydiiyo, maxay tahay sababta Puntland iyo Somaliland maanta isugu soo dhawaanayaan?
Wasiirka warfaafinta Puntland oo isagu kasoo jeeda gobolka Sool oo nin reer Laascaanood ahi wuxuu yidhi dowladda Muqdisho, buu yidhi, waxa albaabkaa ka jooga beeshii caalamka oo ku qaaday arrimo khalad oo ay dowladdaasi ku tallaabsatay. Xagganna waxa kasoo joogta, buu yidhi, kooxda argagixisada Al-Shabaab.
Hiiraanow, haddii la furayo oo waddada la furayo ay tahay waddada Ceeri Gaabo oo waddada la marayo Puntland iyo isku xidhaysa Somaliland, marka hore waddadii la marayay Laascaanood bay ahayd. Laascaanood maxaa u nafa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqaynteenii. Alaba barnaamijka waxaa ila falanqeeya weriye sare Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Maanta waxaynu isdultaagi doonaa oo falanqeyn doonaa qodobka maxaabiista ee isdhaafsiga maamulka Puntland iyo Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Boqor Buur Madow baa maanta ka degay magaalada Garowe oo maxaabiistiisii sagootiyey. Sidoo kale halkan waxaa lagu qaabilay maxaabiistii Puntland ku xidhnaa ee Somaliland u dhashay. Bal ka waran, Hiiraan.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Xamse Cabdirasaaq. Maanta barnaamijku maxaabiista kama tagsanaa isdhaafsadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka Puntland. Waxaa goor dhoweyd ka soo degay madaarka Hargeysa oo dib uga soo noqday magaalada Garoowe Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow oo isagu maanta ka degay isla Garoowe, kadibna sii raacay maxaabiistii halkan laga sagootiyey ee Puntland oo aynu ku qabanay dagaalkii oo lagu qabtay maxaabiista Puntland oo lagu qabtay dagaalkii Laascaanood, kuwaas oo kala ay ugu caansanaayeen ninka la yidhaahdo sarkaalkii sare ee la odhan jiray Aarsade iyo Cabdimudalib.
Iyo Faarax Dalmariyo.
Faarax iyo iyagu waa xidhay, laakiin ragga maanta la sii daayay.
Cabdimudalib Cabdishire, ha.
Ha, ninkii dhalinyarta ahaa ee Cabdimudalib iyo ninkii Aarsade la yidhaha ee sarkaalka sare ahaa. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu maanta si toosa ula kulmay isla magaalada Garoowe ee xaruntii qasriga madaxtooyada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaanu boqorku ka jeediyey hadal madaarka. Waxa uu sheegay in ay markii hore khaldameen oo la dhisay madaxweyne iyo dowlad aan ummadda Soomaaliyeed wadi karin, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Oo halkee u jeedaa?
Waa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud buu ujeedaa baan runtii u malaynayaa. Waxaanu dhisi doonaa, buu yidhi, rag ummadda Soomaaliyeed wax ka garanaya, xeerka iyo dhaqankana wax ka yaqaan, isla markaana hogaamin karaa. Hadalkaasi Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uu ka jeediyey magaalada Garoowe waa ka ugu falanqaynta badan leh ee maanta guud ahaanbaa dhulka Soomaalidu degta si weyn looga hadalhayo, iyadoo dad badani ay ku doodayaan arrintani inay tahay dhaqdhaqaaq Soomaali weyn iyo mashruuc hor leh oo ku saabsan midnimo ummadda Soomaaliyeed, oo Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni uu mar labaad isku sharaxo madaxweynaha uu ordaya tartanka doorashada dowladda Soomaaliya federaalka ah, taasoo Boqor Buur Madow iyo xukuumadda Somalilandna dee oo iyadu dirtay runtii ay qeyb ka noqon doonaan. Ma garan karno halka ay ku dambeynayso, laakiinse dee waa farta hadalka uu dhigay boqorku ayay qeyb ka tahay. Aan waxyaalaha xusida mudan waxaa ka mid ah markii ay maxaabiista Garoowe ka baxeen magaalada Hargeysa, waxaa madaarka kusii sagootiyey dhammaan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada iyo rag fara badan. Waxaanay si weyn u labisnaayeen suug, iyagoo si qurux badan uga ambabaxay magaalada Hargeysa. Sidoo kale maxaabiista laga soo daayey dhinaca Garoowe oo iyaguna ahaa maxaabiis u dhashay Somaliland, ciidamada qaranka ahaa, raggii lagu qabtay dagaalkii ugu dambeeyey Gooja Caddana ahaa, ciidanka Jimcaale ninka la yidhaah ee reer Puntland ayaa qabtay. Marka maxay ahayday, raggaasina waa loo soo labisay, iyaguna si sharaf iyo maamuus leh ayay uga soo ambabaxeen dhinaca Garoowe.
Waana rag ka mid ah ayaa hadlay oo saraakiisha ciidanka ah. Haddaba fariintani maanta ayaa waxaa dad badani hadda u fahmeen in ay jawaabu tahay socdaalkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku yimid magaalada Laascaanood, kaasoo 25 maxbuus oo Somaliland si sharaf dila looga qaaday magaalada Laascaanood loona geeyey Muqdisho, kuwaasoo dowladdu markii dambe ay soo degeen aanay dadka tusin, oo dee shaki badan shalay toole iyo faallada iyo taxliilkaba waxyaalaha daaha dambe u taagan taxliilka faalladeenna iyo dee dhaqdhaqaaqa waxaa la yidhaha waxna maxaa ka dhaba, waxna maxaa ku caqabada, waxna maxaa daaha dambe u taagan. Marka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni isagoo isagu siyaasadiisa doorka cusub qaadanaya, Boqor Cismaan Aw Maxamuud baa dhexdhexaadiyey isagii Somaliland sida muuqata dee sida uu maanta u tegay Garoowe marka loo eego. Waddadan laysku furayaana maaha tii Laascaanood eenu nidhi ma Puntland baa ogolaatay in Somaliland ay Laascaanood ka mid ahaato, mise Somaliland baa ogolaatay inay Laascaanood Puntland ka mid tahay? Midna maaha. Siciid Deni waxa uu yidhi hadalkii wuxuu soo qaatay jiif caaqilkii ugu weynaa beesha Jaamac Siyaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Axmed Hoodhif ninka la yidhaahdo. Waa dhintay Axmed Hoodhif, wuxuu ahaa jiif caaqiladii ugu waaweynaa. Markii la sameynayay labada garaad, laba garaadoo ilmaadeera, walaala ah, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Cabdirashiid Garaad Ismaaciil baa xilkii loo kala wareejinayay.
Garaad Cabdiqani iyo
Markaa beesha Jaamac Siyaad cuqaasheeda iyo rag fara badan arrintaa way ka yar dagaalameen, oo dee dhinac qulun baa laga waday. Garaad Jaamac wuxuu yidhi anigana wax sheeg iyo iga diiday waane waayahay ku daaya wadadeed maraysaa. Markaa hadalkaasi macnihii iminka wuxuu ku socdaa Laascaanood.
Haye, wasiirkii warfaafinta ee
Waan kuu soo wadaa isu. Laascaanood buu ku socdaa hadalkaasi oo waxa u jeedinaya Deni iyo xukuumaddiisa. Somaliland laftigeedu waxay doonaysay in Laascaanood ay nabad la qaadato maanta. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ninka la yidhahdo isimada meesha Kablalax ka soo jeeda oo dee isagoo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ah, waa nin Absamo ah, bartirana ah oo dee reer Garaad Wiilwaal kasoo jeeda. Ninkaasi oo muddo dheer isagu iminka garaadada kamid ah, waqtigii dowladdii Ilay baa aada loo bartay Garaad Kulmiye, nin dhalinyaro ahaa. Waxa uu la jaan qaaday guddida nabadgelyada ee ay xukuumadda Somaliland madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu magacaabay. Waxay isaga dab qaadeen Laascaanood iyo Hargeysa bal si wada hadal iyo arrin loogu heshiiyo. Hase yeeshee sida dee wararka duulduulka ah ee
xaggaasay ka socon weyday baa la yidhahaa.
Ay sheegayaan, waxaa la sheegay in Garaad Wiilwaal iyo ragga la socday ay arkeen in aan Laascaanood dhinac qura arrinteedu ka dhammaan karin oo ay tahay wejiyo fara badan waxaa arrinta nabadda iyo dhaqdhaqaaqa xaggaasi ku xidhan. Markaa yacni iyaga laftigoodu siyaasado badan dee ay magaranaysaa haddii badankeeda leeyahay ay ku qori tuuranayaan oo dee dhagax keliya inay 10 shimbirood ku dilaan ay rabaan. Markaa arrintaasi iminka guddidii nabadda ee uu hormoodaha u ahaa Cabdiqaadir Jirde, oo isagoo ah siyaasi weyn oo caano reer Somaliland, muddo dheerna siyaasadda kusoo jiray. Cabdiqaadir Jirde haddaynu in yar ku yar hakano, formulada siyaasaddu dhigaabaa layidhi isbedel doonkii xisbiga Kulmiye iyo Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadani, waa ninkii isku keenay ee istaqabalsiiyey ee yacni u kala saxeexay in damac siyaasi oo fog hadhow wax lagu kala baxo. Markaa Cabdiqaadir Jirde iminka guddida buu hogaaminayaa. Ragga ka midka ah guddida waxaa ka mid ah Maxamed Nuur Caraale Duur oo mustambeed ahaa isagu madaxweynaha laftiisa waqtiyo dheer, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somalilandna soo maray xilligii xukuumaddiisa Ilaayo. Duur waa siyaasi golaha wakiiladu ka tirsanaan jiray xisbigii Udub, isagoo xisbiga Udub ka tirsan buu Kulmiye taageeray. Waa nin dee aada u firfircoon oo dowladdii Muuse Bixi raggii ugu hor taageeray buu ka mid ahaa natiijada doorashada oo uu diidanaa madaxweyne Ciro waktigii uu guddoomiyaha ahaa xisbiga Wadani, musharaxii tartamayna uu ahaa doorashadii 2017-kii. Markaa Duur, Maxamed Nuur Caraale Duur baa ka mid a guddidan xubin ka ah. Waxaa kaloo isaguna ka mid ah Maxamed Iid Dhimbiil oo aan maalin dhaweyd sheegayon lahaa raggii Siiraanyo, waktigii Siiraanyo aada u hadli jiray ayuu ahaa Maxamed Iid Dhimbiil.
Waay, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaa.
Waxaa kaloo ka mid ahaa Shacayb Maxamed Muuse, nin la yidhaha, isna wasiir hore ahaa.
Su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Guddida nabadda waa saxo, waa lagu
Guddidaas waxay ka degeen, aan kuu dhameeyey, magaalada Jigjiga shalay. Waxaana soo dhaweeyey Garaad Wiilwaal. Markaas sida loo malaynayey, maxaabiista Puntland ee maanta Hargeysa ka dhooftay xalayto dad badan baa ku asqoobay. Waxaa la yidhi Jigjiga, wafdigaa Jigjiga ayay raaceen oo xaggaasaa laga wareejinaya. Taasi ma dhicina, maanta direct Garoowe to Hargeysa ahayd. Markaa guddidaa maxaad iga weydiinaysaa?
Su-aal baan kaa weydiinayaa guddidaas. Markii guddidu ay Laascaanood tagtay nabadeynta u waday halkaa ee Kulmiye iyo garaadku ay yidhaahdeen xaggaasi kama socoto nabadeyntu, maxay tahay sababta guud aanay uga socon?
Waxa weeye, Laascaanood dadkee waxay u haystaan haddeer in arrinteedu ku xidhan tahay weji keliya iyo madaxweyne Firdhiye iyo dowladda, ninka dee maamulka Khaatumo hogaamiyaha waa Firdhiye iyo dowladda SSC Khaatumo lagu sheegay, laakiin ma aha sidaa arrintu.
Waa sidee?
Laascaanood wejiyo badan bay leedahay. Wejiyada badan qayb waa isimadii, qayb waa jamaahiirtii yaryaradii la sheegay, qayb waa Maxamed Jabuutaawi, qayb waxa weeyaan Cabdimadoobe iyo kooxdiisa oo iyagu maxaabiista si gaara u haysta intay hayeen. Aan kuma jirinba maxaabiistan lagu hayo Faysal Cabdi Bootaan, sarkaalkii sare, iyo ragga kale la midka ah ee Laascaanood lagu hayo. Saddex jeel baa lagu hayaa sida la sheegay. Adigu markaa meel qura oo ay nabadda Laascaanood ka dhammaan karayso ama raggii Laascaanood ku wada socdaan baan maanta jirin. Wasiirka warfaafinta Puntland oo isagoo kasoo jeeda gobolka Sool oo nin reer Laascaanood ahi wuxuu yidhi dowladda Muqdisho, buu yidhi, waxa albaabkaa ka jooga beeshii caalamka oo ku qaaday arrimo khalad oo ay dowladdaasi ku tallaabsatay. Xagganna waxa kasoo joogta, buu yidhi, kooxda argagixisada Al-Shabaab. Markaas sidaa daraaddeed Dowladdaasi waxay ku jirtaa, buu yidhi, laba dab dhexdood, meelay ka baxday laadahay.
meelay ka baxday laada.
Ninkan kuwaa la heshiiyey ee la heshiin kari waayey darisyadiisa iyo maamuladiisa quseeyey wax allaaliyo wuxuu isaga wuxuu ujeedaa markaa maamulka Laascaanood. Waa taa aan kuu sheegaya fariintaa Deni ee waayahay ku daaye wadadeed maraysaaya.
Haye, ninka qoladaa sii wad, ninka qoladaa la heshiiyey waa nin aan waxba meel u oolin buu leeyahay markaa miya?
Ayuu yidhi wasiirka warfaafintu. Arrimaha ugu waaweyn dee maxaabiistii reer Garoowe halkan ku xidhnay Garoowe way ka degeen, waalidiintoodii baa soo dhaweeyey, dadkoogii baa soo dhaweeyey. Iyaguna waxay u hadleen in Somaliland si sharaf iyo milga ah u haysay muddadii la qabtay dagaalkaasi socday ilaa 22-kii ilaa iyo maanta oo xukuumad cusub haddana isbedeshay, si sharaf iyo maamuusta loo hayay xukuumadda hore iyo maanta, ilaa maalintii la qabtay ilaa maanta in si sharaf iyo maamuus iyo heer saraa loo hayay.
Waaye, dowladda Puntland warqad ay soo saartay goor dhaweed waxay ku sheegtay in iyada iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay iyagu toos wada hadleen, cidina aanay isu soo mukhaynin, maxaabiista isdhaafsanayaan, daris wanaag iyo walaalnimo ay ku wada noolaanayaan. Hiiraano, marka haddaan kaa su-aal kaa weydiiyo, maxay tahay sababta Puntland iyo Somaliland maanta isugu soo dhawaanayaan?
Marka ay leeyihiin inay iyagu isku soo dhawaadeen oo aanay cidina ka dhex adeegin, ujeeddada waa hadal ku socda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, socdaalkii ra-iisul wasaare Xamse uu isagu lahaa nabadeyn baa wadaa oo uu reer Laascaanood la hadlay ee ay la shireen ee ay go-aanka u dhiibeen in 25 qof oo jilicsan la sii dayn doono, laakiin maxaabiista kale la haynayo. Markaa wuxuu leeyahay Deni iyo xukuumaddiisu Somaliland dee odayaashan Boqor Buur Madow ku jiro iyo raggan baa dhexdhexaadiyey, Soomaaliyana may dhexdhexaadin. Waa kan Boqor Cismaan markuu Garowe joogo wuxuu durayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud aada iyo aad si aada u duraya. Waxa weeye markaa adigu isku soo wada koob siyaasad yacni Soomaaliya iyo Somaliland hirdan udhexeeya, Puntland iyo Soomaaliya hirdan udhexeeya. Jidka la furayaana waa jidka Ceerigaabo sidii la sheegay. Ciidamo fara badan oo iyaguna kasoo jeeda gobolkaasi Sanaag Bari oo xagga shi ku jiray baa xalay cawsana yimid. Waxaan u malaynaya in dowladda Puntland ay ku wargelinaysa wixii Somaliland ahaan jirayna inay Somaliland ka mid noqdaan, wixii Puntland ahaan jirayna Puntland ka mid noqdaan, nabadgelyadana laga shaqeeyo oo waddadaasi ay noqoto Waddo isku furan oo Hargeysiyo Garoowe u kala adeegta.
Hiiraanow, haddii la furayo oo waddada la furayo ay tahay waddada Ceeri Gaabo oo waddada la marayo Puntland iyo isku xidhaysa Somaliland, marka hore waddadii la marayay Laascaanood bay ahayd. Laascaanood maxaa u nafa?
Laascaanood Puntland baa u furan. Hadda waddada Ceerigaabaa u furnaan jirtay oo dee dawada iyo adeegyada iyo magaranaysaa bagaashka iyo maacuunka kala duwan way uga tegi jireen Hargeysa, waxaanu uga wareegi jiray dhinaca Ceerigaabo. In dhawaale waddada Ceerigaabona way ka xidhnayd. Puntlandna adeeg fara badan kama soo qabsadaan oo ganacsiga noocaasee dee magaranaysaa halka furfurka ganacsiga ka helayaan baa fara badnaa. Marka waxaan jecelahay in dee halkaa ay weli godoon ku jirto, laakiin iyaga laftigoodu, Laascaanood laftigeeda maxaa caqabada, maxaa laga filan karaa? Ila waa su-aalo isweydiin leh. Laascaanood waxaa laga filan karaa inay heshiis iyaguna galaan oo ay maamulka xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro iyo Wiilwaal iyo qoladani, sida dadka qaar sheegayaan maahaba arrintu, waa raadgadashaa weli jirta. Laascaanood heshiis wuu ka imanayaa, laakiin heshiiska ka imanaya Ayaa la leeyahy waa heshiis nooceeya?
Waa heshiis noocee? Haye.
Ma mid ay Somaliland ku ogolaanayaanba? Ma mid ay leeyihiin SSC deedaa nagu daayay oo idina halkaa naga joogabaa? Waa mid Dhulbahante u taalla oo hawl iyo hawl iyo hawl ku ah iyaga maanta.
Haye.
Horta waa inay iyagu soo dhammaystaan oo dhexdooda wax rogrogaan oo ay isku khilaafaan oo ay isku qabsadaan oo ay isku laayaan hadday doonaan oo isku heshiiyaan oo ay magaranaysaa, waa inay horta iyagu soo kala amba baxaan. Markaa taasi waxay keenaysaa hadhow toole in arrintaasi halkii furaha u ahayd ay ku aroori doonto.
Sax waa tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobi doonaa qodobkeena falanqeynta ee galabta. Aad iyo aad ba umahadsantihiin, saaxiibayaal.